إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عدت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. وأنلا tacluu, ha kor noqonina, ha iskibrinina weeye, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha isku kibrinina. Hooy, maxaa yeelay inii anu aatiikum, waxaan idinla imid, bisuldaanin, xujo, mubiinin oo cad. Wa inii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbi, aniga Rabbigay iyo warabbikum, idinka Rabbigiin, an tarjumuunii, inaad i rajmisaan, dhagax inaad igu dishaan ayaan Ilaahay ka magan galay. Wain lam tu'minuu, haddaydaani rumaynin, lii aniga, factasiluunii, iga dheeraada, idhaafa un. Fadacaa, wuu barya, rabbahu, rabbigii, oo wuxuu yidhi: anna haaulaa'i, kuwani, qowmun, qolo weeye oo mujrimuuna, gaalo ah. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Dukhaan. Waxaan soo gaadhnay aayadda 19aad. Aayaadkan aayaadkii ka horeeyey ayay ku xidhan yihiin. Walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawna wajaa'ahum rasuulu kariim an adduu ilaya cibaad Allah. Waxaa halkaa ka bilowday an adduu ilaya cibaad Allah, hadalladii wanaagsanaa ee nasiixada ahaa ee uu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu siin hayay Fircoon iyo qoladiisii. Kow, wuxuu yidhi: addoommadii Ilaahayow, aniga isoo raaca. Waa dersiga aan soo marray oo tafsiirkii innagu aynu maray baa saa ahaa, oo cibaad Allah addoommadoo dhan laga wado, reer Bani Israa'iil iyo kuwii kale. Tafsiir kale laakiin jiro oo ah an addu, macnaha ii keliyeel reer Bani Israa'iil oo faraha iga qaad, oo markaa cibaadallah reer Bani Israiil basay noqonaysaa. Waxaa kaluu u raaciyey oo uu uga digay kibirka iyo isla weynanka. Waxaa jira laba tilmaamood oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, cid kale oo ku sifoobi karta labadaa ma jirto. Kii isku daya oo isu maleeya inuu qaadan karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qabtaa, shaki la-aan buuna Ilaahay qabtaa subxaana wa tacaala. Cadamada iyo kibirka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid kale oo lale ma jirto. Allah baa leh subxaana wa tacaala, keligii baa leh. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii igu qabsada xoog baan kaga qaadayaa. Kibirka waxa la yidhaahdo, kibirku meel kuma gaadhsiiyo, laakiin kibirku wuxuu sabab u noqdaa laba shay: adduunka isagoo lagu soo afjaro, adduunyada adoo lagu soo afjaro, oo kibirka waa lagu dhintaa, aakhirana in lagugu cadaabo sabab u noqdaa. Maxaa yeelay waa dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyo subxaana wa tacaala. Ibliis markii la yidhi Aadam u sujuud, muxuu yidhi? Kibir sanku taagay. Aniga dabbaa layga abuuray, isagana dhoobo, seen ugu sujuuday? Waa kibir. Saa darteed dunuubta kale oo dhan inta badan towbaa loo rajeeya qof ku sifaysan, laakiin kibirka qofka ku sifaysan inta badan Ilaahay toobada ma haleeshiiyo subxaana wa tacaala. Nabigeenuna wuxu uhi alayh salatu salaam: jannada Ilaahay ma galo qofka qalbigiisa in yar oo kibiri uu ku jiro. Kibirku waa isla weynan. Adoo bilow aadan ah oo laga abuuray dhoobo, biyo yaroo tabar daran, min maain mahiin yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, maxaa ismooda markaad kibrayso? Ciid baa laga abuuray, haddana ciid baa lagu dhigayaa meydkaaga. Haddii lagu dhigaba od nasiibba u yeelataba.
Waadan ama biyo ku dhex dhimanin ama dabayshu ku kala googoosanin. Haddaba wuu waaniyey ninka loo diray Nabi Muuse baa nin aada isula weynahaa. Wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdaba wax kasta intuu ka gudbay, Ilaahay baanahay, ana rabbukum laclaa. Ciidan iyo xoog iyo xoolana wuxuu yidhi: alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti falaa tubsiruun. Nabi Muuse arrintaas uga digaya, wuxuu yihi: waanlaa tacluu cala Allah, Ilaahay ha isku taagina. Cidna Ilahay kama kor noqon karto. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay ha isku taagina kulligiin, adiga Fircoonow iyo ciidamadaadu Ilaahay isku taagina, hooy ka jooga. Maxaa yeelay isagaa kibirsan ninkan, ina Fircawna calaa fi lardi. Maxaa yeelay inii aatiikum bisultaani mubiin, xujo cad baan idinla imid buuhi, xujo cad ayaan idinla imidoo horaan usoo maray tisca aayaatin bayna, sagaal aayadood oo cadcad oo isdaba yaal bu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ushiisii baa beesa noqotay, gacantiisii baa iftay, baddaa loo kala jeexay. Reer Bani Israiil ka kibreen, waxaa lagu halaagay biyo, mar waxaa lagu halaagay bahalkii la odhan jiray rah iyo dafaadic. Waa kan soo marray, horey usoo maray. Aayaad cadcad iyo xujooyin cadcad baan idinla imid buuri. Kow, wa inii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Mar waxaa jirta albaabadu markay kaa soo xidhmaan, nin waliba taag iyo tabar meeshuu bidaya buu u noqdaa. Laakiin addoommada wanaagsan oo ambiyada Ilaahay ugu horeyso, taag iyo tabar iyay bidaan Allah subxaana wa tacaala ka ciziga iyo sharafta isagu iska leh. Ina alcizata lilah. Nabiyullaahi Muusa tala faradii way farihiisa tala way ka baxday, waa loo hanjabay. Meeshan waxaa laga garanhayaa, ilan wuxuu yidhi Ilaahay baan kaa magan galay, dee khatar baa jirta. Marka waa loo hanjabay, waa loo hanjabay oo weliba Qur-aanku meeshii inoo mareeyay waxa loogu hanjabayo waa markii reer Bani, qisadu way isdaba taallaa. Fa asri bicibaadii leylanta dambe weeye, waa kolkay guurayaan, say ku dhici kartaa weeye. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galay inaad dhagax igu dishaan. Halkaa waxaa lagu yidhi horta waanu ku beeninay kow, weliba haddaadan joojinin waxaanaad waddo, dhagax baan kugu dilaynaa, dhagax baan kugu dilaynaa. Isagoo saa loogu hanjabay ayaa wuxuu doonayaa weli dacwada inuu gudbiyo. Wuxuu yidhi aniga Rabbigay iyo idinka Rabbigiin baan dhibkiina ka magan galay. Ambiyada Ilaahay o dhan baa saa ahayd, ambiyada Ilaahay oo dhan ayaa saa ahayd oo surgin weliba markay ka soo xidhanto Ilaahay bay u laabtaan, laakiin Ilaahay wuu ilaaliyaa. Nabigeeni Maxamed aba saasaa lagu leeyahay, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baan kaa magan galay buuri. Waxaa layna barayaa addoonka mu'minka ah markuu albaabku ku cidhiidhiyamo, addoon iyo makhluuq wax ma moodo, laakiin danihiisa iyo dhibaatadiisa yuu ula laabtaa Allah subxaanahu wa tacaala. Addoommadoo dhani haddaad baryato ama wax yar bay ku siin, ama waxbaba kuma siiyaan, ama kumaba awoodaan, ama way kugu xaasidayaan qaarkood, laakiin ama way kugu nacayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala huwa awalan wa arxam araaximiin. Haddaad baryatana wuu kugu jeclaanayaa, wax walbana wuu awoodaa oo wuu hayaa, kuguna nicmaaya, wuu kugu jeclaanayaa. Saa darteed ayaa wuxuu ihi anigu Ilaahay baan idinka magan galay. Bani Israa'iil muusan u noqonin, cid kale uma noqonin, Allah baan idinka magan galayaa buuhi. Waa kow. Oo midda labaade, maxaa laygu dilayaa? Anu maanaa wax idinka raba, risaaliya wanaag baan idiin sheegay, wain lam tuuminuu lii factaziluun. Anigu maxaan idin leeyahay? Wax isiiya idin melihi, laakiin waxaan idin leeyahay i rumeeya. Aniga intaasa la ii diray, inaad rumaysaan iyo inaydaan rumaynin an shaqadeeda maba ahaba. Maxaaba laygu dilayaaba? Maxaa dilka keenay? Dhagax baa lagugu dilayaa, maxaa keenay? Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa inta badan dhaalimiinta, dadka mufsidiinta ah, wanaagga ma jeclo, islaaxana ma jeclo, waddada toosanna ma jeclo, laakiin bilcagsigeed waxay jecel yihiin fasaadka iyo dulmiga iyo jawrka iyo anaa kaa xoog badan. Xaqa in loo sheega ma jeclo, haddii loo sheegana waxaa kuu taallaa waa ku dilayaa.
Waan ku dilayaa, waan ku xidhayaa, waan ku eryahayaa. Ayib, intaasi markay dhacday, weli wuxuu ku sii ilxaaxayaa baryada Ilaahay. Fadacaa rabbahu ana haaulaai qowm mujrimuun. Waa la kala baxay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu gaadhay heer uu ka quustay iimaankooda. Ambiyada Ilaahayna markay habaarto qoladooda waa markay iimaankooda ka quustaan. Wuu habaaray marka. Markii hore isagaa Ilaahay baryanaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay badbaadiyo, oo wuxuu ihi: "Anigu Ilaahay baan idinka magan galay." Laakiin hadda iyagiibu habaaraya, iyagiibu habaaraya, waa dagaal. Markaasaa wuxuu ihi: "Ilaahay oo kuwani waa qolyo gaalo ah, waa qolyo gaalo ah, waa dembiilayaal oo waa mujrimiin." Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuuba ku jibleeyey oo dabcigoodu uu yahay gaalo inay yihiin. Qalbiga yaa maamula? Ilaah baa maamula subxaana wa tacaala. Kuwan qalbigooda ayaa Ilaahay wuxuu u qurxiyey subxaana wa tacaala kufriga iyo gaalnimada iyo macsiyada. Iimaankiibuu Ilaahay nacsiiyey subxaana wa tacaala. Mujrimiin weeye. Macnaha waxaa weeye, Ilaahu kuwan gam ka dhig, baabi'i. Ayib, fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryaday. Wuxuu yihi: ana haaulaai kuwani, qowl baa meeshan u qadaran oo wuxuu yidhi isagoo leh: ana haaulaai kuwani qowmun qolo weeye, Ilaahay, oo mujrimuun oo gaalo ah. Alla marka ma ajiibay? Alla wuu ajiibay ducadiisi iyo baryadiisi. Ilaahay wuxuu yihi: fa asri, guuri, bicibaadii, addoommadayda, leylan, habeen, maxaa yeelay inakum idinku muttabacuuna, kuwa la raacayaa tihiin. Kow, watruki lbaxra, badda ka tag, rahwan, xaal ay tahay tii bannaan, jay bannaan. Dhulku wada jay ma ahee, meel bannaan baa laga wadaa aan dhaqdhaqaaqaynin. Maxaa yeelay inahum iyagu jundun, ciidan weeye, muqraquuna, oo la halaagayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, halkaa waxaa ku jira baryadii uu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baryaday, habaarkii waa laga aqbalay. Nabi Muuse waa madluum, waa laga gardaran yahay. Waxa lagu haysta waa laa ilaaha ila Allah, Ilahay baa soo diray weeye wax lagu haysto. Sideedabana qofka laga gardaran yahay dhaar wuxuu Ilaahay ku maray inuu Ilaahay u gargaarayo. Waa ko. Waa midda labaade, ambiyada Ilahay, Ilahay inuu dacwadaada ajiibo waxay ku xidhan tahay marba si aad Ilahay ugu dhowdahay. Qofba markuu qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay ayaa ducadiisa laga ajiiba ogyahay. Addoommada ayaa ugu dhow marka Ilaahay subxaana wa tacaala? Bilow aadanka marka la fiiriyo yaa ugu dhow? Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyada Ilaahay. Saa darteed buu nabigeeni inagu ina leeyahay: "Waxaan ahay ka Ilaahay idinku cabsida badan." Allah haddaad ka baqdana, Ilaahay dacwadaada waa ajiibaya. Ducadii wuu ajiibay. Waxaa la yidhi marka, adigu si aadan ugu halaagsamin qoladan, qolo markii la halaagaya waa laga dheeraadaa. Habeen barhkii guura, waaguisan meesha idinku baryin, maxaa yeelay waa la idin raacaya. Qisadii habeenkii hore aynu soo marray weeye. Waa la idin raacayaayo, meesha Ilaahay umuur buu ka wadaa. Kuwana way sii socdaan, kanna waxaa loo qurxinayaa soo qaqabo waa loo qurxinayaa. Waa la idin raacayaa oo yaa raacaya? Fircoon iyo ciidankiisii. Baddanna ka tag, sideeda u daahta taabanin. Ilaan markii hore ushu ku dhuftay soomaa, way kala dildilaacday oo ka tawdi alcadiim waa kay qayb waliba noqotay, kullu firqin ka tawdi alcadiim. Saa u daayo usha, mar labaad ha ku dhufanin, saa u daa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa baddan oo loo taagay inaad adigu gudubto, laakiin waxaa la rabaa in lagu daboolo ka ku daba socda. Faraha ka qaad ayaa la yidhi marka, maxaa yeelay inahum jundun muqraquun, waa qolo la baabi'inhayo. Qarqigu inta badan, qarqigu horta waa dilka aad hafasho weeye, hafasho macnaha si neefta lagugu celiyo isla markiiba. Qarqigu marka waxa biyaha ku dhinta ayaa inta badan loo isticmaalaa. Wuu qarqoomay, waa la halaagayaayo. Waxaa laga wadaa, waxaa loo halaagayaa qaab aynan naxariisi ku jirin. Ilahay wuu naxariis badan yahay, laakiin wamaca dalika laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim, shadiid lciqaab. Ayib, waxaa halkan lagaga warramayaa marka qoladan kibirku uu waday ee badda lagu baabi'iyey.
Guryahoodii hadday iska fadhin lahaayeen, noocee buu ahaa guryahoodu? Dhulkay ka soo tageen muxuu ahaa? Ma abaar iyo balaayo eryeysa mise kibir iyo qooq? Kibir iyo qooq. Nicmada ay ka soo tageen baa marka la tirinaya. Kan badanaayey taraku inay ka tageen min jannaatin beero, ama kam wax fara badan, labadaba waa laga dhigi karaa. Ayay tarakuu ka tageenoo min jannaatin beera iyo wa cuyuunin ilo wa zuruucin iyo beero, beer saaqa ku taagan iyo tu aan ku taagnaynba, tu lugle iyo tu aan lahayn, xidid midle mid aan lahayn, wa maqaamin meelo lagu nagaado oo kariimin wanaagsan, wa nacmatin raaxaysi, kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina kuwa ku raaxaysa. Kadalika saas oo kaleeto alamru, horta amarku kadalika saas oo kale weeye. Wa awrathnaaha waxaan dhexal siinay intaasoo dhan qowman qolyo aakhariina oo kale. Reer Bani Israa'iil qoladan daba socotay ee Qibdiyiinta ahayd qolo nicmaysan bay ahaayeen. Dhereg lama xajiyo bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddaad doonaysa dhereg lama xajiyo, Fircoon bay ku dhacday, Fircoon bay ku dhacday. Bal dhulkii ay ka tageen noocee buu ahaa? Ilaahay wuxuu leeyahay kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Ilaaha deeqda badan baa wuxuu leeyahay alla badanayay, wuxuu Ilaahay badanaa leeyahay. Marka intee lagi ad umalaynaysaan badanaa inay ka tageen beero, jannaatin beero. Jannaadka waxaa la yidhahdaa waa beerta macnaha wax walba laga heli karo. Wa cuyuunin iyo ilo, ilo qulqulay. Ilahaas beertana way u waraabin, guryahooda hoosteedana way qulqulaysaa. Waa janno adduunyo. Wa zuruucin iyo wax la beero, beero zarcigu iyo tii horena maxay ahayd? Jannaatin. Jannaadku waa markay beertu kulli isku bislaato oo macnaha midhaheed iyo waxeedii la goranayo. Zarciguna waa marka la beerayo. Waxaa kaloo dhahan waxaa laga wadaa kolkii la fiiriyo geedaha, matalan waa geed qodaxla iyo mid aan lahayn, saasaa u tirin kartaa, mid khadhaadh iyo mid aan khadhaadhayn, geed dheer iyo geed gaaban. Beerahana waxaa loo qaybin karaa mid xidid leh iyo mid aan lahayn, mid taagan sida timirta oo kaleeto iyo mid aan isaagi karin sida xabxabka iyo waxa lamidka oo kale. Waa nooc walba. Wazuruucin beero, waxyaabo la beeray. Wa maqaamin kariim. Maqaamku waa meelaha la fadhiisto, meelihii dalxiiska loo joogi jiray iyo daljiiska, meeshii shaaha lagu cabi jiray iyo barandooyinkii iyo guryihii iyo meelaha lagu dabaalan jiray iyo guryaha la seexan jiray iyo sariiraha waaweyn. Maqaamku waa meesha lagu nagaado iyo meelo badanoo kariimin wanaagsan. Wa nacmatin, annacma wanicma farqi baa udhexeeya. Nicmo marka la yidhaahdo waa nicmada lafteeda, laakiin nacma kolka la yidhaahdo waa qofku markuu isagu dhadhaminhaya nicmadii oo ku raaxaysanhayo. Macnaha waxa weeye waa tanacum. Qoladani nicmadii Ilaahay bay iska bashuuqayeen, iska bashuuqayeen oo daaqayen. Maxaa laga rabay? Alxamdulilah inay yidhaahdaan. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay horta saasaa kuwan lagu sameeyey. Wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kadali faakihadan hore bay nin badan usoo maraye, waa cuntada fudfudud. Kadalika alamru, kadalika weeye, saasaan ku samaynay. Facalnaa kadalika, saasaan ku samaynay. Wa awrathnaaha qawman aakhariin. Qolo kalean laakiin dhexal siinay ba Ilahay leeyahay. Qolo kale ayaan dhexal siinay. Waa iyo qolada kale la dhexal siiyey? Aayaddan laguma sheegin, suuraddana laguma sheegin, lakiin Qur-aan kale lagu sheegay. Wa awrathnaaha bani Israa'iil, waa reer Bani Israa'iil qolada dhaxalkan kadeeta la siiyey. Ilaahay u fiirso cadaaladiisa. Qolada kibirka reer Bani Israa'iil oo ka qaxay oo ka cararaya bay daba socdeen, laakiin reer Bani Israiil waa kuwii dhulkan lagu dhisay ee beerahan lagu qoday ee guryahan lagu xaaqayey ee ilmahooda la gowracayey ee dumarkoodana jaariyadaha iyo shaaqiyadaha laga dhigtay. Kuwii nooca ah asalba ninka la addoonsanayo inta badan guriga de ma gala iyo meelaha qurquruxda badan, cuntada fiican iyo waxaana ma cuno, laakiin muxuu ku nool yahay isagu? Soo kari, soo samee, guriga soo gogol, halkaa fadhiiso, seexo. Soo jaariyadaha garan maysaan meeshay dhulka Soomalidu meelahay seexan jirtay, jikada. Dabeeca xun weeye, dabeeca xun. Sharcigeena wuxuyna amray shaqaalaha waxaad cuni ha kula cuno, waxaad xidhanna ha kula xidho. Aad baa meel dheer baa la saaray. Kuwii nooca ahaabaa iyagu guryihii oon cidnaba joogin oo raggii ay ka cararayeen guumaysanaya baaba'ay bay aayar dhaxleen. Kadalika warathnaaha qawman aakhariin. Dhulkii bay dhaxleen iyagu, dhulkii bay dhaxleen.
Waxaa dhici karta inaad markaa reer Bani Israa'iil caloosha ku xanuunayso, u naxayso, is leedahay maasha Allah, qolo fiican bay ahaayeenoo laftoodu khayr ma qabaan. Laakiin ogow, bilow aadanka marka la fiiriyo ama qoomiyad marka la fiiriyo, weligii ma xumo mana fiicno, laakiin marra wuu xumaan karaa, marra wuu fiicnaan karaa. Kuwaasoo laleeyahay caalamka o dhan baa laga doortay baa inoo soo socda. Aad aragtay hadda dhibkooda, caalamka dhan bay ugu fiicnaayeen. Ko haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa dhulkoodii qolo kalean dhexalsiin oo reer Bani Israa'iil. Waxaa kuu dhiman qoladan markay baaba'een, rogmadeen, adduunyada see looga tabay, cirkii iyo dhulkii see looga tabay, cidba warma haysaba. Maxaa yeelay addoommada waxa Ilaahay uu ku sharfo ama lagu quweeye miisaanka waxay ku yeeshaan waa taqwada Ilaahay. Laakiin hadduu addoonku ka tago taqwada Ilaahay, waxba maa miisaan male. Famaa bakadu ma ooyin calayhim korkooda asamaau cirarku iyo walardu dhulalku, wamaa kaanuu mana ayna ahaanin mundariina kuwa loo kaadiyo cadaabkii lagama dibdhigin. Ilaahay wuxuu leeyahay ciro uma ooyin, dhullo uma ooyin kolkii la rogay. Wamaa kaanuu mundariin, cadaabka ku dhacayna looma kaadinayo ee horey buu ugu dhacay. Macnaha cidna ma odhanayso maxaa loogu kaadin waayey. Cid waliba waxay isleed Ilahu yaa kuwan qabta. Ko waad garanaysaa Nabi Muuse kolkuu reer Bani Israa'iil ku yidhi wastaciinuu bisabri, waxay yidhaahdeen intaadan noo imaanin baa nala dhibay oo haddaa nala dhibayaa bay yidhaahdeen. Ko Ilahay wuxuu leeyay kuwa cirna uma ooyin, dhullo uma ooyin, cadaabkana loogama kaadinhayo. Waxaa halkaa ka cad mafhuumka gaalku hadduu dhinto samadana wax loogama noqdo oo lagama tago, dhulkana lagama tago, bal waa laga raaxaystaa. Laakiin mu'minka samadana waa laga tabayaa, dhulkana waa laga tabayaa. Aayaddan waxay yidhaahdeen mufasiriintu cirna uma ooyin, dhullo uma ooyin. Macnaheedu waxa weeye cirku uma ooyin oo camal wanaagsan oo samada u gudba ma jirin. Oo hadde kolkuu qofku dhinto ilan camal dambe ka gudbi maayo, soo maaha, hadduusan dee qaybihii sharcigu uu ka soo reebay uusan noqonin. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu. Kolkii horeba meel samada u duleeshay ma jiro, waa kow. Dhulkana laga tebi maayo oo waa maxay? Dhulkana muusan ku lahayn meelo uu ku cibaadaysto, meeluu sujuudda wejiga dhigo, meeluu habeenkii ku dul ooyo, kacbo uu ku wareego, meeluu ku sadaqaysto, ceel uu qoday oo ajirkiisu u socdo, masaajid uu dhiso u socdo. Macnaha acmaal wanaagsanna dhulka muusan ku lahayn oo dhulkiina markaa laga tebi maayo. Oo markaa waxay yidhaahdeen qof waliba sabada laba meelood buu ku leeyahay: risqigiisu meeluu ka soo dego, kow, camalkiisa wanaagsanna laga kor yeelo. Waan soo marray faadir, walcamalu saalixu yarfacuhu, kor waxaa aadamun camalka wanaagsan. Malaa'ig baa gelinka hore iyo gelinka dambe isu keen bedesha, camalkeennii bay qaadaysaa. Xaggee la aadaysaa? Samaday la aadaysaa. Kow waa tafsiirkaasi. Haddaba cirkana loogama ooyin, dhulkana loogama ooyin, dhulkana loogama ooyin. Axaadiid fara badan baana kusoo arortay. Ibnu Kathiir aad axaadiis badan ayuu soo naqilaa. Saa inay tahay waxaad ku garan, bal waxaan idinku sii darayaa oon u dooranay mawduucan inaan isaga xiriir la yeelino xadiidka nabiga saxiixa ah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, qofku markuu dhinto laba waa midun, ama waa mustariix ama waa mustaraax, ama waa laga raysan ama wuu raysan. Labadaa midun qofku markuu dhinto. Hadduu qof xun yahay waa laga raysan dhibkiisii iyo balaayadiisii iyo mushkiladiisii iyo qurunkiisii iyo dilkiisii iyo caydiisii, waa laga raysan, waa laga raysan. Waa ko kaamiya marka sama u ooy, dhulu ooy oo sama u ooyeysaa waa maya, ama isagaa raaxaysan. Oo qofka mu'minka ee fiicana Ilahay agtiisa waxu yaallo, Ilaahay kuwa ha inaga dhigo. Wuu raysanoo wuxuu ka raysanayaa adduunyadan iyo silaceedii iyo dhibkeedii. Janaazada markii la qaado Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ee dadku xambaaraan ee garbaha saaraan, hadday mid fiican tahay waxay odhanaysaa qadimuunii, qadimuunii. Hadday mid xun tahayna waxay odhanaysaa yaa weylata fa ayna tadhabuun, xageed geynaysaan? Ha igu wadina meeshan baas, iga joojiya. Macnaha weeye xidhiidhka markaa dhexeeya, fiiri Qur-aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salatu salaam. Ilahay wuxuu leeyahay ciro umooyin, dhullo umooyin. Nabiguna wuxuu leeyahay alayh salam ama waa laga raysan ama isagaa raysanaya. Waxaan rajaynaya in la fahmay. Macnaheedu waxa weeye qofka mu'minka ah cirkana waa laga tebi, dhulkana waa laga tebi, laakiin qofka xun ee gaalka ah dhulla laga tebi maayo, cira laga tebi maayo. Ayib, isagu laakiin muxuu isu haystaa? Balaaye balaaye inuu yahay, khatar inuu yahay ba isu haystaa. Ayib, kadalika waawrathan ilahay wuxuu leeyahay famaa bakad calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Shaki wuxuun ku jirin nin walba waa la qaadaya meydkiisa, janaasadiisana waa la qaadayaa, waa lagu tukanayaa. Laakiin markaa laba midun baad leedahay: ama xaggee loo wadaa hoogeyga, ama waxaad leedahay hayla dib dhicina ee horay ila orda. Saa darteed baa la yihi qofka muuminka meydkiisa horay ha loo aaso, yaan la sugin, maxaa yeele adduunyadan ka raaxaysanaya. Ilah kuwa nagu dhig, naga dhig. Walaqad najaynaa bani israa'iila min alcadaabi almuhiin min fircawna inahu kana caaliya min almusrifiin. Walaqad xaqiiqe najaynaa waan badbaadinay bani israa'iila, reer bani israa'iil, min alcadaabi cadaabkii baanu ka badbaadinay, almuhiini ee dullaynhayay, min fircawna fircoon baan ka badbaadinay, fircoon xaggiisa. Maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isla sare, isla kor noqday oo min almusrifiina kuwii xadgudbay ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay reer bani israa'iil cadaab adag baanu ka badbaadinay. In badan baan soo marray Qur-aanka, in badan isagoo lafdigaa weliba Qur-aanku isticmaalayo. Cadaab adag buu idin dhadhansiinaya, maxaa yeelay wiilashana uu ka leynayay, gabdhahana wuu gumaysanayay, aad noocyo badan buu u cadaabi jiray, uu gumaysanayay, wax walbuu ku sameeyey. Ilahay wuxuu leeyay cadaabkaa waanu ka badbaadinay. Ujeeddadii lala diray Nabi Muuse maxay ahayd? Inuu gaadhsiiye risaalada Fircoon, reer bani Israa'iil gumaysiga uu ka saaro. Ilaahay wuxuu leeyahay Fircoon baanu ka badbaadinay, laakiin ninkaa Fircoon la yidhaahdo nin wax isbiday buu ahaa, nin wax isbiday, nin isla kor noqday baa isla sarreeya, bini aadamka inuu ka sarreeyu moodayay. Markaasuu yihi anaaba Ilaahay ah. Ninkii yidhi aniga Ilaahay ah baa afka biyaha iyo ciidda ka ceshan waaye, qashinka daadxoorta ah buu afka ka ceshan waaye. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay weliba kaasi wuxuu ahaa mid xadgudbay, musrif buu ahaa, xadgudbay. Walaqad xaqiiqa ikhtarnaahum waan dooranay calaa cilmin, cilmi dushii annagoo ku dul sugan, cala alcaalamiina caalamiinta o dhan baanu ka dooranay, waa caalami zamaanihim. Wa aataynaahum waxaan siinay reer bani Israa'iil min alaayaati aayaadka xaggiisa maa shay fiihi dhexdiisa balaa-un balaa ay ku sugan tahay, mubiinun oo cad. Ilaahay wuxuu leeyahay reer bani Israa'iil intaasoo nicmuhu loo sameeyey, fiiri, waa la badbaadiyey soo ma? Caalamka oo dhan baanu ka dooranay bu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Caalamka oo dhan baan ka dooranay. Cimraan baan kusoo maray Allah subxaana wa tacaala inuu caalamka o dhan ka doortay, wafadalnaahum cala alcaalamiin. Aayaddana Ilahi wuxuu reer bani Israiil caalamkan ka dooranay. Qur'aankeenuna wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kolka la leeyahay reer bani Israa'iil caalamkao dhan baanu ka dooranay, macnaheedu waxa weeye waktigaa ay joogeen yaa ugu fiicnaa? Iyagaa ugu fiicnaa. Kolkiisaa la yidhaahdaa caalamka iyagaa ugu fiicnaa reer bani Israa'iil, waxaa dhici karta isla markiiba inay kuu soo baxdo cajiib oo Ilaahay muxuu ku falayaa inuu Yuhuud dadka ka doorto? Iyagaaba wax ka dhib badan. Fiiri, waa qolada tidhi Ilaahay baa bakhayl ah, waa qolada tidhi Ilaahay saddex midkood weeye, waa qolada Ilaahay uu lacnaday, waa qolada Ilaahay daanyeerka iyo doofaarka uu ka dhigay, waa qolada yidhi ambiyadii Ilaahay wax walba oo xun ku yidhi, Ilaahayna wax walba oo xun ku yidhi. Waa la doortay. Marka waxaad is odhanaysaa Ilaahay muxuu kuwan u doortay subxana wa tacaala? Jawaabta Ilahay baa bixiyeyba. Wuxuu leeyahay Ilaahay kolkaanu dooranay calaa cilmin baan waan ogeyn waxay yihiinba waanu ogeyn. Adi waxaa kuu muuqda un reer bani Israiil dhibaatadood. Miyaad og tahay ambiyadii Ilaahayba inay intooda badan iyaga ahaayeen? Bal inta rasuul iyaga ka dhashay fiiri, ha fiirinin uun dhinacan xun, laakiin ambiyadii Ilahay o dhan baa iyaga ah. Nabi Muuse iyaga ah, oo Nabiyullaahi Ciisa iyaga ah, Oo ambiyada Ilaahay oo dhan nabigeenu wuxuu le alayh salatu salaam, reer Bani Israa'iil way isu raacraaci jirtay ambiyadu dhammaantood. Ambiyada Ilaahay inta aan ahayn reer Bani Israa'iil ma afar baa la yidhaahdaaba, Ilahay baa xaqada garanaye. Ayib, haddaba Ilaahay wuxuu le reer Bani Israil markaanu dooranay cilmi baan ku suganay, waan ogeyn anagoo og inay u qalmaan, maxaa yeelay caalamka waktigaa jira bay ugu fiicnaayeen. Waxaa kaloo Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala wakti walba u fiirsaso. Reer Bani Israiil lama odhanin caalamkay ugu fadli badnaayeen. Waktigaa isaga ah reer Bani Israiil laftoodu kuwa xun iyo kuwa fiicanba way lahaayeen. Waa aya marka kuwa fadliga badani? Waa kuwoodii fiicinaa. Laakiin gaalka reer Bani Israa'iil ma wuxuu ka fadli badnaa gaalka qibdiga ah? Maya, waa kuwoodii wanaagsanaa. Ummadeenan hadda marka la fiiriyo, marka ummado kolka la fiiriyo, ila waktigaa maynaan jirin, maxaaba layna dooranayaa. Laakiin inaga marka la fiiriyo ummadda ugu fadliga badan baynu nahay. Soo saa maynaan odhanin? Waa aya marka fadligaa kuwa iskale? Waa kuweena wanaagsan. Laakiin kuweena xuni fadliga miyay leeyihiin? Maya, ma laha. Arrinta marka waa inaad saa u kala saarto ee hamoodin in laga wada uun weligii reer Bani Israa'iil way fiican yihin. Waxaad arkaysaa hadda nin ku doodaya waa ambiyadii Ilaahay dhashoodii. Bal Ilaahay cilmigiisa, ambiyadii Ilaahay dhashoodii weeye kuwa ku doodaya ad arkaysaa. Oo miyaadan ogeynba doofaarka kuwii laga dhigay inay yihiin ee Ilaahay u lacnaday? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Ayib, sideedaba meeshanaan ka dhashay iyo nabiba ay dhalay iyo warkaas iskaba ilowba, waxba kuma taro. Ambiyadii Ilahay wuxuu ina baray Ilaahay Ibraahim waa nabiga ay ummadaho dhan isku raacsan nin fiican ahaa, ama ku xadgudub ama ku xadgudub, laakiin kolle Ibrahim inuu fiican yahay waa la isla qiray, gaal iyo muslim. Aabihii gaal inuu yahay baa la qiray oo naarta gelayo. Nabiyullaahi Nuux 950 sanadood buu dhawaaqayay, laakiin waxaa Ilaahay qiray wiilkiisi inuu gaal ahaa buu Ilahay qiray subxaana wa tacaala. Okay, xaaskiisii sidoo kaleeto, Nabiyullaahi waad garanaysaan Luut. Haddaba hadday taa wax isku tari weyday, kumanyaal sano ka hor ambiyadii Ilaahay ah ee kitaabadoodii diideen, waa dhashoodii wax ku taraysa? Waxaas wax iyagu dadka ay yidhaahdaan annaga ah shacabka Ilaahay ee la doortay, cid ka xuni ma jirto. Laakiin kooda fiican muxuu noqonayaa? Wuxuu soo gelayaa ummadeennan ee kuwa ugu fiican. Cabdullahi bnu Salaam baaba ka dhashayba. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed, wa aataynaahu min alaayaati maa fiihi balaa mubiin. Waxaanu siinaa aayaadka xaggiisa itixaan cad wuxuu ku sugan yahay. Itixaanku wanaagna wuu noqon karaa, xumaanna wuu noqon karaa, labadu waa itixaam. Reer Bani Israa'iil waxa loo galay adaaba yaabiba. Cid un haddii abaal loo galay, reer Bani Israiil baa abaal gudi lahaa. Shukri haddii cid uni ay nicmada Ilahay ka shukrin, reer Bani Israil baa ka shukrin lahaa. Cirka ayaa shimbiro solon looga soo daadiyey, dhulkana dhagaxyaankiibuu Ilaahay biyo uga soo daadiyey subxaana wa tacaala. Cadowgoodiibuu Ilaahay ka koriyey oo badii baa laga kala jeex. Cadowgoodiina Ilaahay gambu ka dhigay, gambu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Nimankan haddayna bubuqujinaya maanta innaga haddii la yidhahdo kuwan lugta la saaraya, soo shukri maynaan la dhacneen. Ayib, intaasoo dhan laakiin qoladii loo galay badda markiisa u gudbeen bay dhaheen sanam aanu u tukanaan u baahannahay. Abaala ka sugin marka kuwaas bini aadamko dhan ba abaal ma laha. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waataynaahum waxaan siinay min alaayaati maa shay oo fiihi dhexdiisa balaa ay ku sugantay muhiim cad. Waxaa kamid a dee aayaadkii Nabi Muuse la siiyey, waxaa kamid a aayaadkii la siiyey Nabi Ciise, dadka dhintay xitaa inuu soo noolay waa imtixaan. Ina haaulaai kuwaasi la yaquuluuna waxay odhanayaan, waa mushrikiintii baa loo noqday, reer Bani Israiil warkoodii halkaas ku xidhmay. Ina haaulaai kuwaasi layaquuluuna waxay odhanayaan, in hiya ma ahaanin ilaa mawtatunaa geeridanadii mooye aluulaa ay horreysay, wamaa naxnu mana nihin bimunshariina kuwa lasoo bixinayo. Maya, waa laydin soo bixin. Daliil: faatuu noo keena biaabaa'ina aabbayowgana in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Halkan waxaa lagaga hadlayaa kolkii laga soo hadlay wax fara badan ayaa mushrikiintii dib loogu noqday. Horey waxaynu usoo maray saacadda qiyaame markii laga hadlayey mushrikiinta maxaa la yidhi? Rabbi subxaana wa tacaala, bal hum fii shakin yalcabuun. Qoladaasaa dib loogu noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay mushrikiintu waxay odhanayaan geeridu waa un hal.
Waxaan leenahay cafwan, geeri horta waa midun, waa ta hore, isa soo celin dambena ma jirto. Macnaha waxay ka wadaan hadda waanu nool lahay, hal geeri baa jirto oo waata noloshanadan dhammayn haysa, laakiin nolol taa ka dambaysaay ma jirto, isa soo bixin ma jirto. Markii la yidhahdo war maya way jirtaa, waa laydin soo bixin, su-aasha ugu horreysa waxaa weeye itusoo itaabsi soo malihid waa laydin soo bixin haa, kolkii aad dhimataan baa laydin soo bixin haa, anigu hadda waa noolay haa, laakiin awowgeygii dhintay soo bixi, waa kan awowgeygii dhintay soo bixi. Ayib, laakiin jawaabta Ilaahay markaasoo kale in badan baynu soo marray, waxaa lagu siiyaa dhulka dhintay soo ma aragtaan haa, saasoo kale Ilahay idinkana idiin soo nooleynaya ee roobku dhulka usoo nooleeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay faatuu biaabaa'ina, aabbayowgana la imaada bay yidhaahdeen, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegi. Ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan am amase qowmu Tubbacin, Tubac ninka la yidhahdo qoomkiisa miyaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, ahlaknaahum waanu halaagnay kulligood. Maxaa yeelay innahum yagu kaanuu waxay ahayd mujrimiina gaalo, mujrim oo dhan. Idinkuna maxay tihin mujrimiin, waa laydin halaagaya. Waxaa laga hadlayaa haddaba kolkii laga soo hadlay reer Bani Israa'iil oo Fircoon laga soo hadlay oo mushrikiintii laga soo hadlay, yaa waxaa loo sheegayaa mushrikiintii hadda laga hadlayay waqtigii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, ayaa waxaa laga warramayaa loo sheegi ummado badan oo sidoodoo kale ahaa oo xoog lahaa oo kibray in la baabi'iyey. Waxaa loo soo qaatay qowmu Tubac, ilaa waa carab nimankani soomaha, carabna xagee ku abtirsataa? Yaman. Tubac nin la odhan jiray baa loo soo qaatay. Adu ama nabi Tubac dheh ama rajul saalix dheh, midkaad rabta adugu dheh. Tubacaasi muxuu ahaa? Horta Tubac inuu nin khayr badan ahaa oo xaakim ah waa muttafaq, laakiin intaa waxa ka hooseeya waa mukhtalaf. Tubac horta magacani ma aha nin magicii, laakiin waa laqab. Matalan inagu waxaynu naqaanaa Axmed Najaashi, Najaashi baynu inagu naqaanaa. Najaashi waa ayo? Ma nin magicii buu ahaa? Waa boqor oo kale, waa laqab boqor wato, sida Fircoon oo kale wuxuu ahaa magac siday sheegaan uu wato, ilan Qur-aanku inaga Fircoon bu ina yidhi. Hiriqle iyo muxuu ahaaye qolyahan Iiraaniyiinta, Kisra waa madaxweyne oo kale. Tubac marka nin magicii meahee, waa madaxweyne oo kale ama boqor oo kaleeto. Ninkaa marka waxaa la yidhaahdaa reer Yamaneed buu ahaa. Nin wuxuu ahaa xukun weyn lo adduunyada meelo badan oo kamid ah xukumay, ilaa Maka iyo Madiine uu soo gaadho. Ninkaasi nin fiican buu ahaa oo khatar ah, xukun weyn buu lahaa. Aduu rasuul baa loo diray, xaqii baa loo sheegay, ama dee isagaaba ahaaba rasuul, bacdunaas ay leeyihiin. Aduu ninkaasi reerkiisii dacwadu ugu yeedhay, laakiin way beeniyeen. Kadibna qoladii waa la halaagay. Qolyaha barhkood waxay leeyihiin halaagaa la halaagay waa iyo ninkani waa Saba. Soo qolada garmasaan suuratu Saba aynu kusoo maray, laqad kaana lisaba fii maskanihim aayatun. Qoladii Ilahay uu lahaa subxaana wa tacaala ee dhulkoodii la halaagay ee barwaaqadii kibirka hayn waa sadiga lala gooyey, biyihii lagu qarqiyey. Qolyaha barhkood kaa weeye bay leeyihiin. Waxaan intaasoo dhan u leenahay, dad badan baa waxaad dhici karta inay ku idhaahdaan ninkaasi nabi buu ahaa, laakiin hallan baan idin sheegayaa. Nebi Moxamed baa la weydiiyey oo la yihi: Nebi Maxamedow, Tubac waa maxay? Wuxuu nabi buu ahaa mise ma ahayn? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed: anu garan maayo, ma nabi buu ahaa mise nin fiican buu ahaa, labada anu garan maayo bui miduu yahay. Adu marka saad u garan kartaa marka waa yahay, midna marka jasmin mayno. Hadduu nabi ahaana waa nin fiican, haddii kalena waa nin fiican. Marka nin fiican buu ahaa, laakiin intaa wixii ka dambaysa jasmin mayno inuu nabi ahaa. Waa la halaagay bu Rabbi subxana iyo kuwii ka horreeyey Tubac laftiisa waa la rogay. Idinkana saasoo kale un baa la idiin rogaya. Maxaa yeelay qolyahaasi mujrimiinba dembiilayaalba, dembiilayaalkana Ilahay wuu rogaa subxana wa tacaala. Wamaa khalaqna samaawaati, cirarka maanan abuurin, iyo walarda, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, laacibiina xaalana kuwa ciyaaraya. Maa khalaqnaahuma, maanaan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq inay ku sugan yihiin mooye, walaakinse lagu noqoye, laakina lagu noqoye, akharahum intooda badan laa yaclamuun waxa moogo. Dib waxaa loogu laabtay abosamadan korka inaga jirtay, dhulkan hoosta inaga ah. Ujeedada Ilaahay u keenay waa maxay? Ma in lagu kibraba? Maya.
Ilaahay wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ciyaar maanaan u abuurin. In lagu kibro oo lagu qooqo oo nin waliba wuxuu rabo sameeyo, maya. Dhulkan anaa iskale, cirkan anaa iskale, adigana anaa ku abuuray, waddadii aan kuu jeexay qaad. Saasuu Ilahay na leeyahy subxana wa tacaala. In loo daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto, kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa anahu lwaaxidu. Ilaahay wuxuu leeyahay maanaan abuurin xaq waxaan ahayn, maanaan ku abuurin. Abuuridda cirka iyo dhulkaa la abuuray waa in waxdaaniyada Ilaahay loo daliishado subxaana wa tacaala. Miyuu jira addoon hunguri uu ka hayo inuu cirkan wax ka bedelo? Waa maya. Dhulkan miyuu wax ka bedeli karaa? Maya. Ilahay wuxuu le laakiin dadka intooda badan ma garan hayaan ujeeddada iyo waxa Ilaahay u abuuray, garan maayaan. Adduunyada waxayba moodayaan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel in iyagana loo abuuray, cirkii dhulkan loo abuuray. Arrinkaasina sax ma aha. Walaakina akthara annaas aktharahum laa yaclamuun ayuu Ilaahay leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.